Ay ciidanka gurigeeda imaadeenna waxay arkeen in ay jaban tahay miyaaradda daaqadda. Albaabka afaraad oo ah albaabka ugu dambeeya haddii aad furtid waxaad ka helaysaa lacag aad u badan oo xitaa haddii aad isticmaasho qarniyaalo.
Waxaan xalin doonaa ama aan samayn doonaa xalxiraalayaal oo lagu daalay. Macnaha maanta waxaan noqon doonaa dembi baare. Dembi baaraa noqon doonaa. Waxaa baari doonaa dembiyada dadkii dembiyada iyo wixii laga daalay ee laga xiray aa maanta aa ka hadli doonaa. Maxay saas igu soo fiirine? Dembi baaraa noqday maanta, dembi baara ahay. Waxaa baari doonaa dembiyadii lagu daalay aa baari doonaa. Adina muuqaalka waxaa lagaa rabaa inaad subscribe saartid, like-tan noogu dar, comment fiicanna soo qor. Midka koowaad waa kana.
Wuxuuna maqlay xaaskiisa oo ka qaylinaysa qol ka mid ah qolalka guriga, waxayna dhehaysay markii ay qaylinaysay xaaskiisa, "Maya, maya, Maajid, sidaas ha igu sameynay, ha idili Maajid." Intaasi kadibna wuxuu maqlay dhawaqa xabad dhacaysa. Haddana wuxuu kaloo maqlay jugta xaaskiisa oo dhulka kusii dhacaysa. Markii uu gudaha soo galayna wuxuu arkay meedkii xaaskiisa oo dhulka taalo iyo bistooladii lagu dilay oo iyadna dhulka taala. Markii ay dhacdadani dhacaysayna waxaa kaloo guriga joogeen saddexdaani qofood. Markii ninka xaaskiisa la dilay uu arkay saddexdaani qofoodna wuxuu gartay in ninka xaaskiisa dilay uu yahay ninkaani askariga ah. Haddaba siduu ku garta ninkani in ninka xaaskiisa dilay uu yahay askarigan?
Okay, wuxuu ku gartay ama uu ku fahmay askartu waxay qaataan badanaa bustoolada inta ugu jirto. Ninkaa markii fiiriye qaabkiisa si u yaalla, markaa fiiriye micnaha bustooladii uguma jirto, sidaas darteed xabadaa maqalna, marka saasuu ku dilay. Okay, noo sheeg marka, muxuu ninka saxda sida aa sheega waay? Maxaa ku dhahay? Bastooladiisu baxsada, saasuu ku dilay. Waxaa lagu fahmi karaa bastoolad uguma jirto, waa fiiri karti idinkaba. Okay.
Wuxuu ku gartay in ninka xaaskiisa dilay uu yahay askarigan. Wuxuu arkay magaca Maajid oo ku qoran askariga shaarkiisa. Halxiraalaha labaad.
He, magaca Maajid muxuu qabaa? Dadka dhan Maajid way baxsan kar. Aanba haddaad soo qaadato shaati igu qoran tahay Maajid, dilaaya ana miya? Marka sidee adina ma xalaysa mise waa garan weyse? Comment noogu sheeg. Xalxiraalahaas waa la socod.
Gaari waxaana ku jirtaa Safar si aad ahna waa u daalan tahay, oon iyo gaajana way ku hayaan.
Haye, gaariyaa soo socdaa lale, afar albaab ka hor imaada.
Wax sahay ahna ma wadatid, Laakiin markii aad xoogaa socotay waxaad aragtay afar albaab oo wadada dhinaceeda kale ku yaala. Afarta albaab, albaabka ugu horeeya oo ah koowaadna waxaa ku jira raashin kala nuuc ah oo aad cuni karto ilaa aad ka dheragto.
Albaabka hore cunto ku jirto, la socod. Adaxta ku jirta xalay.
Albaabka labaadna waxaa ku jiro biyo qabow iyo kuleel ah, midka aad rabtidna aad cabi karta ilaa aad ka dheragto.
Biyo Eesh calaa nooc, adina waa daalan tahay.
Albaabka saddexaadna haddii aad furtid waxaad ku arkaysaa sariir aad ku nasan karto, aadna ku jiifan karto intii aad rabtid.
Sariir waa daalan tahay, maanta dhan baa ku jirto, waa seexan kartaa.
Albaabka afaraad oo ah albaabka ugu dambeeya haddii aad furtid waxaad ka helaysaa lacag aad u badan oo xitaa haddii aad isticmaasho qarniyaalo aanan Haddaba waa kee albaabka ugu horeeya ay tahay inaad furtid?
Ani koley waa sii fahmay horta. Koley xitaa waa sii Waxaa gali lahaa ama aad dooran lahaa albaabka ee lacagta badan ka buuxdo. Adbu waa ogtahay albaabka lacagta u badan aa furi lahaa marka u horeyso. Ila socdo, biyo maxaa ku fale? Waxaas dhan lacagtaa ku qaadane. Albaabka u horeeya aa furi lahaa waa albaabka lacagta. Noo sheeg jawaabta.
Albaabka ugu horeeya ee tahay inaad furtid waa albaabka gaariga aad saaran tahay. Halxiraalaha saddexaad.
Caadi la ii qiyaamay, caadi. Albaabka gaariga waayo waa albaabka. Adina waa khalada u malaynaa. Waxaas xal xilaala maada xalin. Ani albaabka lacagta dhaa, adina albaabka cuntada maa dhahda. Adig ku taal. Ka saddexaad.
Nin maamulo shirkadeed ah ayaa u yimiday mid ka mid a shaqaalaha shirkadda.
Shirkad waay.
Wuxuuna dhahay shaqaalihii, "Mudana, waxaan rabaa inaad ifasaxdo muddo isbuuc ah, waayo waxaan doonayaa in aan fasax gaaban ku aado Baariis." Maamulihii shirkaddan wuxuu ugu warceliyey, "Waan ku fasaxayaa, laakiin waa inaad ii soo dirtid sawir adigoo jooga Baariis." Ninkii shaqaalaha ahaa ayaa dhahay, "Haye mudanaheygiyo, waan kuu soo diri doonaa sawirka." 2 maalin kadibna wuxuu u soo diray sawirka, asigoona usoo raaciyay qoraal gaaban oo ahaa, "Mudanaheygiyo, waa kanaa sawirka anigoo jooga Baariis." Sawirkana waxaa si cad loogaga jeeday telefishin, saacad weyn oo derbiga ku dhegan iyo fadhi yar uu asiga ku fadhiyey. Isla markii uu maamulaha shirkadda arkay sawirka, wuxuu gartay in ninka shaqaalaha ahaa uu been u sheegay, welina uusan dalka ka bixin. Haddaba sidee ayuu ku ogaaday maamulaha shirkadda in ninka shaqaalaha ah uu
Wuxuu ku gartay saacadda iyo waqtigu meesha uu joogo waa isku egyihiin. Saacadduu gartay. Marka ani waxaa dhihi lahaa saacadduu gartay. Noo sheeg jawaabta.
Isku fiiri saacadda xafiiska maamulaha taala iyo saacadda sawirka ku jirta. Labada saacadoodba waxay sheegayaan isla hal waqti. Sidaas ayuuna ku
Maxaa ku dhahay? Maxaa idin sheegay niyo? An wax waa bartay, waxaa soo bartay, idinka bay fahmaysiin, laakiin saan waay saacadda waay wax La socda. Afar xiraalihii afraad waay.
Ogaaday maamulaha shirkadda inuu ninka shaqaalaha been u sheegaya.
Xiraalihii u dambeeyey waay. La socda.
Halxiraalaha afraad. Tani waa Suusu. Waxay wacday ciidanka, waxayna u sheegtay in gurigeeda loo soo dhacay, lana xaday faraantigeeda oo ka samaysnaay dahab. Markii ay ciidanka gurigeeda imaadeenna, waxay arkeen in ay jaban tahay miyaaradda daaqadda. Maalintaasina booliiska gurigii ayay fiifiiriyeen, wayna iska tageen. Maalintii maalintaasi xigtayna booliiska waxay xireen isla qoftii la soo xiriirtay oo ahayd Suusu. Haddaba waa maxay sababta ay ciidanku u xireen Suusu?
Raadka ama raadkaas dhihi lahaa, ana raadkaas dhihi lahaa, raadkeeda iyo raad kabahay wadato isku midaa dhihi karaa. Ayada len qorshahan soo maleegtay, saasaa loo xiraa is dhihi karaa. Adina kaaga intaan sheegin soo qabo.
Waxay ogaadeen ciidanka in daaqadda miyaaradeeda gudaha laga soo jebiyey. Haddii bannaanka laga soo jebin lahaana, waxaa gudaha ku daadsanaan lahaa jajabka ama quruuraxa
Waa garan waaya, adina waa garan weyse. Muuqaalka intaasaa ku dhaafeynaa. Muuqaalka maxaa ku dhahay? Muuqaalka intaa ku dhaafeynaa. Muuqaalka haddaa intaa nala soo gaartana, subscribe saar, like-ta noo dar, share-ta noo taabo si uu dadkan u gaaro.